Waraaqdii sharci darrada ee baraha lagu faafiyey oo la yidhi taliyaha qaybta xilka looga qaada, horta been ay noqotay. Nin walba wuxuu boostagaray ha tiro. Ciyaalkan xumo ree Hiiraano waxay la arkay iskala soo ordo oo sharanshuurta nagu soo dhiso. Waxaan leehay, annagu WFP macaawino bixiso loo soo shaqo taga ma nihin. Anu warkaa saaka iri laygama daba hadlay. Janaalka guud ee cidda waa aniga, janaalada kale ani iga hooseeyaanba. Canug majeerteenoo meelahan Qardho laga keeno ciidanka lugta waa la yidhi waraaqda qoray. Taliyaha xoogguna ma ogeyn, madaxweynuhuna ma ogeyn, asaguna lacaguu qaatay. Waxaan leeyahay marka Somaliland awal waxaan ku arki jiray Soomaaliyana kama mid nihin, baarlamaankii wasiirada Soomaaliyana waa ku jirnaa ayagoo yidhaahdo. Hadda adiga adeerkaa diniba Soomaaliya ma ongolo, adaaba sharci darro ku joogaba, adiga aaba sharci darro ku joogaba. Meeshaan dhiigna kaama gelin, wiilna kaagama dhiman, ciidan kuuma joogo, xere ciidan Burtinle iyo Qardho iyo Garowe kuma taalla iyo Boosaaso. Adigii aaba Soomaali ahaan ciidan lug lagaaga dhigay. Markaasaad waxaad keentay inaad dadkii qaybna lacag ka qaadato, qaybna lacag ku beddesho. Yaa ku sii awooddaas? See ku keentay inaad tiraahdo nin jenaraal oo qayb haysto aan xil ka qaada, markaasaan waxaan ku beddela kabtan? Fiiri, sharciga ciidanka xataa meel uguma qoran in kabtan jenaraal lagu bedelo. Waa inuu horta jenaraal soo gaaraa ciidan intaasoo gobol ka howlgalo oo qayb ciidan oo intaasoo guutaa aan kabtan u magacaaba. Lacag laaluusha markaad barato dhibkaasay leedahay. Dayaxo, waxaan kuu sheegaa, nin iska maskiina, degaanadiisa iyo dowladduisa ongolayn, dadkiisa wax la qabo, iska martiyoo dadka iskala joogaan ku arkayna. Laakiin haddaad keento hadda inaad nin lacag ka qaado, nin kaloo dagaal ku jiro waa bedela aad tiraahdo, from now on kabaha isla gashanaynaa. Geedkaad gaartaad muro ka guranaysaa. Macawisley baa nala dhahaa. Ciddina soo fiirisa annagu isha waa bixinaa, ciddina soo fiiriso isha waa bixinaa. Awal annagaa baashaan kuu camirayno isdhehayna waa ninku waa nin Soomaaliya, waxa waa howlihiisa ha wato. Marka haddaad marka tiri intaan sharanshuur lacag ka soo qaato oo ganacsatadiisa lacag ii shubaan aan jenaraal kabtan ku bedela, yaa ku sii awooddaas? Taliyihii ciidankaan ogeyn, wasiirka gaashaandhiggaan ogeyn, madaxweynihii ogeyn, ninka aad waa bedelalaada qayb ku jiraa, yaa awood kuu sii? Marka taliya lugma waxaa u malaysaa waxaan nin shan askari xukuma iyo nin mataqaanay ciidanka u dhaaniya iyo ma u malaysaa? Yaa awooddaas kuu sii adi? Madaxweyne ma ogo, gaashaandhig ma ogo, wasiir ma ogo. Ciyaalka wax soo boosti garaynaayo oo waxayna hubin u hambalyaynaana, waxaan leeyahay habartiina u sheegaysin ninkan Faarax la yidhaahdo ee qaybta haysto haddii la beddelaya xataa uu ciidan yahay, in adeerkiisaa lagu beddelaa. Wallahi inaan hoos u dhahayn cidna xamanayn, asigana adeerkiisaa lagu beddelaa. Sababtu waxay tahay waddankan waa 4.5, waa 4.5 iyo federaal. Macnihiisu maxay tahay horta? Waa qolo walba ismaamul iyo dhexdaa la isugu yimaado. See marka aniga qof aana meel deganin inta laygu keeno, wiilasheedu intay saf galaan ay ugu sacbinaan ninaan waxba haysan, qarash ka gelin, qof uga dhiman, qof ku lahayn, see anigiisa hor istaaga? Waxaa iiga daran maanta o dhan waxaan arkaa kuwa annaga wax noo qorqoro oo u hambalyaynaa kabtan meelu degan yahan la aqoon, dadka meel degan ahayn xataa. War ilmaadeeryaalo, dhiig laydiina nacalaa idin dhalee, dhiig laydiina. Ma waxaad rabtiin ninaan Soomaaliyaba xaafad ka digin inuu intuu nu yimaado aan saf usoo galno oo 10,000 oo wiilo annaga inta u safno u qudbeeyo? Maa rabtiin? Adduunka Ilahay waxaana la qaadanaa jirto, waxaana la qaadan waxaa ka mid a dhaqan xumadii Shabaab aan kula dagaalanoo kale. Tanuna waa ka daran taaba. Shabaab maxaan kula dagaalanay? Nin masaajid ka soo baxoo la dilo, ummadoo la dhaco, diinan jirinoo dadka diin looga dhigo, dagaal inta loo galay soo kumanaan nagama dhiman, soo maa? Yes. Maxaa u galanoo kumanaan u dhimato? Wiilal naqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo Xasan Maxamed Tuur iyo Nabado Cilmi Hagar iyo hebel iyo hebel ulayna nooga shahiideen. Waxaan la qaadanay noola yimideen, soo maa? Tanna waa la mid. Ciidan adiga kaade oo xaafadaada joogo aa qof la aqoon inta loo keeno uu kuu qudbayna, seen ku aaminaa? Ciidankaba wax ku male, degaankana wax ku male, dadkana wax ku male, seen ku aaminaa horta? Sidan ku aamini karaa maxay tahay? Inuu damiirta waad laadiin ree Hiiraano. Anigu waa idinku wareeray, marmar cashiraa idin dhigaa, marmar nacarayda kala u shaqo tagaa. Waxyaalaha qaar wuxuu Ilaahay xaaraantinimo oo la cunin oo kale la mid yihiin, lama qaato. Dadka sharan shurkaa sidiisaba kaale aan kuu sacbiya lama yidhaahdo. Ciidankan qaybta la yidhaahdo deegaan bay ku magacaabayeen, taliskuudu waa Buulo Burto. Ciidankana saf haddii lasoo geliyo 99.99% waa hal reer. Seed rabtaa marka qof aananba xaafadba Soomaaliya o dhan ku lahayn inuu taliyo u noqdo?
Wax kasta waxa iiga daran Dayax. Caawa haddaan Soomaaliya joogi lahaa, taliyo lugba ha ahaadee, wallahi inuuna iga fakadeen. Wal ebedkey iyo Allahay, inta Qardho iyo Garawa laga yimaado aa dad lacag laga qaadana meelba deganayn, kadib aa lalahay ninaan ku bedelay. Warxaad nagu darsatay? Maxaa shirka nagula taa? Maxaa naga dhexeeya? Puntlandna la yidhaha, ree Hiiraanana la yidhaha. Marka annaga waraaqaan qoray inta tiraahdo ilmo aad lacag siido ay xayisiina intaysa ka shaqayni. Waxaa la rabaa haddaad wax magacaabaysid ama aa xaniyaheed leedahay, waxaad magacaawdaa inay shaqeeyaan. Laakiin hadda in la yidhahdo idaacadaha laga tirtiro, wuu qaldanay taliyaha lugta. Qof kasta oo Hiiraan ka soo jeedana waxaan leeyahay, oo ciidanka Soomaaliya ku jiro meel kastay joogaan, ninka Dayax la yidhahdo cadowgiina lambar one waa caawa wixii ka bilowda. Wuxuu yahay waa idin tusiyey, caloosha wuxuu idinku ahaa wuu idin tusay, habdhaqankiisa xun iyo naciibkiisa wuu idin tusay, doofaar ma dhaahirsamo idinku noqday. Intaa lugoy kartiin lugooya, xataa Shabaab soo duula haddaad aragtaan idinkoo xero ku jiro, faraha ka qaada, taleefanadana ka dinsada, kana taga. Intii la lugoy kara hala lugooy. Anuu adduunka waxaan u necbaa ma taqaannaa dadka aan anoo waxba ka hadlaynin imaago macafiyo, xataa aan qirada waa iskaga daba tagnaa. Ninkaan marka dhaqan xunu nool yimid, annagoo dagaal ku jirno, maxaabiis haysanno, ilaa shalay dad naga dhimanayay, oo ninkii dagaalka hogaamina wuxuu yidhi waa bedelay, intuu lacag soo qaatay ku bedelayna mid meel degan maan ka war, haddana wax socona maan ka war. Dayaxo waa ku xusiisnaanaynaa annagu. Meeshaa rag baa joogi jiray, booskaada Biixiyaa la dhihi jiray, si wanaagsan uu dadka reer Hiiraan ula shaqey jiro. Dadkaaba waxay dhihi jireen Xawaadle maataa Biixiyo, Biixa Xawaadle ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin dadku waxay galaan iyo waxay gudaan kula shaqeeyo, oon cid ku xadgudbin, laaluush qaadan, cid uqdad u qabin, cid xarash u haynin. Haddii lala shaqeeyo dadka la shaqeeyo, asigana lala shaqeeyo u ahaa. Markuu dagaal galahu dowladdan ka socdaa yidhaane aan si fiican u garab istaagno, kadibna raganimadayna iyo waxtarkayna iyo waxqabadkayna qiro oon af nagu haqirin. Laakiin aduu waxaa noqotay deeb garas inay dansantaa loo malay, laakiin farta markaa gelisa dadka way gubtaa. Waad noo aamusta adugu, marka waa noo aamusta. Waxaad noqotay nimaana hadlin, shaydaan ah, jirjiroole ah, xasad ah, xelalkayna weedeeyo, dad aanan jirin u keeno. Waa marka hadda maanta laga bilaabo marka waa isxusiisnaanaynaa, marka waa isxusiisnaanaynaa. Waxaa taariikhda ayadaa is qorto. Ninkii lugtaan joogi jiro ma riixaan, annagoonan qalad iska gelin oo is ammaanaynaan kala tagnay ee ree Hiiraana lihiin. Ilaahu Biixi naga dhig, Biixina uu leh, Ilaahu Xawaadle naga dhig. Laakiin ninka Majeerteenow, taariikhdu waxay kugu qori doontaa waxaanan la sheegi karin. Nin laaluush qaato, nin quruna, nin dadka isku diro, nin dadka dagaalada ku jiro jaajuuso oo hala bedela yidhaahdo, nin qofkii lacag siiya la shaqeeyo, nin haddii inta hadda seen ku aaminaa marka seen dagaal kuula galnaa haddii Khawaariju lacag ku siisoodna gadata? Ka waran Dayaxo? Annagu ree Hiiraan haddaan nahay, anoo afhayeenkoodii ah, ninka Dayaxa la yidhaahdo ee reer Puntland ee ciidanka lugta ah, wax kalsooni iyo wada shaqaynoo naga dhexeeya maanta kadib ma jirto. Waraaqdiisiina waa jeexjeexnay, meelay ka shaqaynaysaana ma jirto. Ciddii boostiyeysay iyo ciddii hambalyeysay iyo ciddii faafisayna ayadaa taqaano cidday u hambalyeysay iyo meesha ay ka shaqaynayso iyo waxa ay qortay iyo waxay hambalyeysay waxa ay yihiin ayadaa la iska rabaa. Qof walba wax intaanad qorin ka fiirso, qof walba wax intaanad duubin ka fiirso. Ninkan weligiis lama bedelaa, waa boqortooyo, anugu ma dhahayo, laakiin haddii la bedelaana walaalkiis kalaa bedelayo oo ciidanka lale oo dadka lale oo deegaanka lale, cid laga qarima. Annaguna laguma yaqaanin intaa qol xiran inaan dadka xamanno, waxayna bartaasaan ka sheegana. Qaybta 27aad maahan sooma? Qaybta 27aad dadka deegaanka, dadka ciidanka iskale bes, cid kale oo hunguriyey karto oo wax ku darsatay oo imaanayso ma jirto. Danam iyo Gorgoraa dadka ka dhexeeya. Ninkii xil rabo xaggaas ha aado iyo Haramacad iyo meelahaas ha la aado, laakiin ciidamada qaybaha sida 27aad oo Hiiraana, 21aad oo Galmuduga, dee anugu ma samayn, dowladdaa samaysa oo meelaha dejisa oo dadka deegaanka inta ciidamo u samaysa u qaramaysa hiidiin joogaana tiri. Nin kalena xukumi ma. Ninkii ka nixi rabow ka nax, ninkii ku farxi rabow ka farax. Ciidan meel degan oo dad ah oo ree hebel meel degan ah, nin kale intuu yimaado ma xukumaayo, mana lagu sacbinaayo, mana lagula shaqaynaayo. Warkayga waxaan kusoo kooban, ninka Dayax la yidhahdo ha la iska ilaaliyo. Yow idin mishimin, yow idin jaajuusin, yow idin iibsan. Nin xun intuu bilo aadan xun yahay waa anugu qofkaan arkana saan u arkay, waa kalama harayna aniga asugu inta aan qirada ka dhiman. Marka saas leah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anuu hadda taliyaha qaybta mucaaradkiisaan ahay. Nin kaloo deegaanka haddii la geyn lahaa waa iska taageeri lahaa. Mucaarad adduunka lagama waayo moogta. Qof haddii xil loo dhiiba sideedaba.
Qofkaasu mucaarad iyo muxaafad buu yeeshaa, laakiin anugu waxaan diidanahay nin walaalkay oo ina adeerkay inaa cadow iyo sharanshuur iyo madafaka iyo wax Puntland ka yimid aan usoo raaco. Wallaahi mugi haddii maanta la dhihi lahaa Faarax nin kalaa lagu bedelo oo isla cidda, ani xabiigama galeen markaas, mucaaradkiisaba ahaba. Laakiin wax Puntland ka yimid iyo waxaanan meel degin iyo markay yimaadeen, Faarax waa nin ciddaade, waa la difaacayaa, cadowga waa laga celinayaa, waa la garab istaagayaa. Kuwa wax soo boosta garaynaayane, war anaaba mucaarada Faarax Facebookayga ka dhaliili jirayaaba saan u dhidido haaye, adinkoon mucaaradayn see ku keentay nin lagu bedelay inaa u hambalyaysaan? Dhiiggii maa la shubtay markaa seexateen? Iga ilaaliya. Waxaad leedihiin waa inaad garataan ree Hiiraano. Sidaadaba walaxaad leedahaa jirto, walaxaad leedahay in qof laguma hambaliyo, waxaadana qof marti loogama noqdo. Wuxuu waa wax dadka ka dhexeeya oo la wada leeyahay iyo wax gooni loo kala leeyahay. Waxyaalaha aan goonida u leynahay gorgortan ma gasho, wada hadalna ma gasho, wada xaajoodna ma gasho, kaftanna ma gasho. Aad iyo aad idiin salaama habeenku.